Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalaha ku xiran dhammaantii waa idin salaamaya halka kan CF Bulsho, meel kastaa dunida ka joogtaan ba Ilaahay haydan xafido, muraadyadiinana ha sahlo. Suurad cajiiba, asraarteeduna tiro badan tahay ayaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo qof yow muuminka ah, rag iyo dumar meesha tan ku xiran. Suuraddaani waa faraj xeel dheer. Haddaad akhrisid salaada subax iyo markaad seexanaysid, waxaad arki doontaa cajaa'ib aadan horay u arag suuraddan. Saysan u ahayn sidaas, waayo waaba towxiidkii oo dhammaystiran, waa asraartii Ilaahay oo dhan meesha ay dhex taal suuraddan. Maca daalika iyadoo gaaban oo yar ayay haddana sidaa u macno weynta. Qofka dhibaato ay soo wajahdo, dhibaato xanuun, xanuunada ruuxiga iyo midkan kale ee xubneedba, ee murugo, xanuun kaloo nafta ku tacalluqa iyo walwal iyo walbahaar, qofka dhibaata ay soo wajahdo oo aan suuraddaa xasuusan, xilliga ay dhibaata ku qabsato haddaadan suuraddan kula wadaagi doono aadan xasuusan, iimaankaada dib u fiiri, iimaankaada dib u xisaabi, Allah aaminaadaad ka aaminsan tahay dib u xisaabi, waxbaa ka khaldane. Qofka inta dhibaata soo wajahdo xagga ka timaada, xagga hagu imaato, meel kasta hagu imaato, dhibaatadu daraja doontaa la haato, aan suuraddan xasuusanow, iimaankaada calaamatu su-aal baa saaran, dib u xisaabi. 11 jeer akhri markaad seexan rabtid, markaad salaada subax tukatidna 11 jeer akhri. Cajaa'ib baad wallaahi arkaysaa. 3 beri oo keliya xataa sameeya, xad maalmo badanba maamba 3 beri, saddexdaa beri waad kala baxaysaa, bur iyo biyaad u kala baxaysaa, adiga iyo dhibka iyo culayska ku saaran waad kala baxaysaa insha Allah. Suuraddan sida riwaayadaha qaar lagu wariyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Malakul Jibriil calayhi salaam. Kadib wuxuu ku yidhi Malakul Jibriil: "Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad igu salaantaa Abudar." Abudar waa mid ka mid ah saxaabadii Nebi Maxamed, kana mid ahaa zaahidiintii waaweynaa ee hore. "Abudari igu salaan." Nebigu uu weydiiyey: "Oo Abudari ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Seebaan u aqoon, waayo malaa'igta dhammaan baaba taqaana, kuwa dhulka iyo kuwa cerka, meel walba malaa'igta ideelkeed baa taqaana, seebaan u garanay Abudar." "Oo maxaa ku garateen ood ku jeclaateen?" Akhrintiisa tirada badan ee suuraddan akhriyo. Waa suuradda idinla wadaagi doono. Nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abudar waa yaaba: "Rasuulka Ilaahay, ma Jibriil baa i yaqaana?" Markaasaa rasuulka Ilaahay su-aashaas isagaan weydiiyey. Markaasu wuxuu ugu jawaabay: "Malag ma jiro ilaa Abudar waa yaqaana." "Oo maxaan ku kasbaday?" Akhrinta aad akhrisid suuraddan oo ah Suuratu Ikhlaas, qul huwa allaahu axad. Abudari baa yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waan jeclahay suuraddan, aad baan u jeclahay." Jacaylka aad jeceshahay suuraddan ayaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu kugu jeclaadeen. Yaa salaam! Akhriska suuraddan ayuu badiyay Abudari, qul huwa allaahu axad. Qiso kaloo, xadiis kaleoo saxiixa uu tilmaamay ayaa waxay ahayd: Nebi Maxamed baa niman ilaalaa meel u diray. Nimankaasi ninka tujiye mar walba markuu faatixo akhriyo salaada oo suurad kala akhriyo, qulwo lagu daraya. Maqribku tujinaya, cishuhu tujinaya, tusaale oo kale salaad subax buu tujinaya, faatixa ma akhriyey, suurad uu ku daray faatixada, suuradday doontaa noqoto, waa lagaba maarmaan inuu ku daro qul huwalle oo uu suuratu Ikhlaas akhriyo. Nimankii xooga waa dhibsadeen: "Suurad labadaa mid maa dowladdi, maxaa suuraddaa ku daba dhigay?" Nebigii ku dacweeyey markay u imaadeen, waxaa lihi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkaani suurad markuu akhriyo suuraddan waa akhriyo, tanuu daba dhiga qul huwalle." Ninkii waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Maxaa ku dooratay qul huwalle?" Markaasuu yidhi: "Waayo waa jeclahay, waa sifaadkii Rabbulcaalamiin, waa jeclahay." Ogow buu yidhi, adna inuu Ilaahay ku jecel yahay. Markaan ku leeyahay iimaankaada dib u fiiri suuraddan haddaadan xasuusan, waa saas. Lianna qofka akhrinteeda badiya Allah jeclaada, Alluu u dhow yahay, Allah malaa'igtiisu ku amray inay jeclaadaan. Qofka iloobo ka tago aan akhrinteeda badin oo xilliga dhibaatada iyo mushkiladuhu iyo ciriiriga uu la kulmo aan akhrin, hadda jacaylka Ilahay waa ka fogyahay, iimaankiisa calaamatu su-aal baa saaran. Seed u akhrisanaysaa murugo iyo dhibaato badan iyo ciriiri iyo culays badan hadduu ku saaran yahay?
Salaada subaxna 11 akhri, markaad seexan rabtina 11 jeer akhri. Marka intaa akhrisid 3 beriyaad wadaysaa oo labadaa waqti ah, subaxa iyo seexashada. Cajaa'ibka iyo farajka iyo farxadda indhahaadaad ku arkaysaa weligaadan horey u arag. Adaa marka waxaad ka mid noqonaysaa asxaabta suuraddan. Intaasoo keliyana ku ekaan maysid, dadka ugu yeera akhriskeeda suuradda inuu badiyo. Waa suurad yar. Waxaa suuraddan ku jira asmaada Ilaahay oo dhan macnahay ka turjumayaan baa dhex fadhiya. Waxay culimmada in badan oo ka mid a qabaan ismullaahi alacdam in suuraddan uu ku jiro. Ismullaahi alacdam muxuu yahay? Waa magac gaar ah oo magac weyn ah oo Ilaahay haddii wax lagu su-aasho asaga magacaas Ilaahay aqbalayo, oo Ilaahay qofkaa wixiisa siinayo, oo qofkii Ilaahay dambi dhaaf ku weydiista oo Ilaahay dambi dhaafayo, oo qofkii Ilaahay ugu ducaysta magacaas Ilaahay ducadiisa ajiibayo. Ismullaahi alacdam ayaa ku jira. Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Erayada gaaban ee quruxda badan bal u fiirsada walaalayaal. Nimankii Quraysh qaar ka mid ah waxay dhaheen, ilaahyadan caabudno waa naqaanaa wax laga sameeyey, kan geed baa laga sameeyey, kan macdan baa laga sameeyey, kan qalin baa laga sameeyey. Ee Muxamedow, iyagoo rasuulka Ilaahay u jeeda calayhi salaatu wasalaam, Allaha dadka ugu yeeraysid ee aad leedahay keligii caabuda muxuu ka samaysan yahay? Bal noo sheeg. Ma dahabba, ma dheemanba, ma geedba, ma dhagaxba, muxuu ka samaysan yahay? Ilaahay automatic wuxuu soo dejiyey suuraddan. Qul, jawaab wey, huwa allahu axad, allahu samad. Allahu samad waa maxay? Dhibku markuu ku qabsaday meeshaad u cararaysid waay. Waa aniga kule marka haddii dhib ku qabsado suuraddan aan xasuusan, iimaankaada dib u muraajacee. Allahu samad, meel kale lama xasuusto, suuraddan xasuuso. Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay aan baahan weeye, adiga baahidaada inuu kaa deeqana diyaar u ah. Ilaahay nusqaan leh ma ahan. Ilaahay noloshaan bini-aadanka siduu u noolyahay wax uga baahan ma ahan. Ubad oma baahna, oo naag oma baahna, oo becsharo oma baahna, oo biil kale oma baahna. Waa khani, waa xay, waa qayuum, waa mid daatadiisa u taagan wey, oo weligiis waxba aysan ka horreyn nolol. Yani meeluu ka soo bilaabmayna ma lahan Ilaahay, meel uu ku dhammaadana ma lahan. Adigu meelaad ka soo bilaabantaa jira. Goormaad dhalatay? Sharciga fiiri waxa kugu qoran, sanadkaadi baar, 1900 intaas intaasaa dhalatay. Halkaas dee wixii ka horreeyay maadi jirin. Waana dhammaanaysaa, waad dhiman. Haddaad 60 gaartay nasiib baad leedahay, haddaad 70 gaartay nasiib baad leedahay. Wax intii intaa wax dhaafo waa naadirba, waa dhiman, waa sanado tirsan waaye bas. Sanad kasta markuu sanad kugu siyaado qabriga u socota, waa dhiman, waa geeriyoon, waa lagu aasa, waa soo afjaranta. Ilaahay sidaa maaha. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay baahidayda isagaan la aadaya, isagaan baryaya, isagaan ku tawasulaya. Suuraddaasaan isku ognahay walaalayaal. Haddaad socotaan iyo haddaad jiiftaan iyo haddaad fadhidaan iyo haddaad gaari saarintiid iyo nooc kastaad u egtihiin iyo haddaad shaqadiina ku jirta, akhriya qul huwa allahu axad. Allah war suuradda la saaxiibo, jeclaada Ilaah iyo malaa'igtiisaana jeclaanaya insha allahu tacaala. Muraadkeennana Alla waa sahlaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo, walaalaha xasuusiyo, walaalaha kale sii xasuusiyo, usii shargareeya suuraddan, laygna la wadaag muuqaalka kan kula saaxiib. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.